Taas waa magaaladii Shabaabeed haddaa gacanta lagu dhigay.
Daacish oo dhan waa dhammaynay, dalkii dalku waa safe. Waxaan leenahay reer Puntland, sidaa noo diirantihiin, sidaa noo garab taagantihiin, aad baa uga mahad celinaynaa.
Duulkaan jeclaa digashadoodii Daacishtii xumayd iyo lalaadaalinkii waday.
Waa ciidamada Puntland oo ku dabaaldegay rasaasta xooggan kadib qabashadii saldhiggii ugu weynaa ee Daacish ee deegaanka Shabaab, saldhiggii ugu weynaa ee shidaalka iyo kaydka hubka ee kooxda Daacish oo goordhoweyd gacanta lagu dhigay. Dagaal saacado kooban qaatay, ciidanka Puntland oo cagta mariyey fariisimo iyo saldhigyo badan deegaanka Shabaab oo loogu tegay xarumo waaweyn iyo taliskii ugu weynaa ee kooxda Daacish, maxaabiis fara badan oo gacanta lagu dhigay iyo firxadkii Daacish oo lagu qaqabanaya deegaano kala duwan iyagoo baxsad ah. Deegaanka Shabaab oo istaraatiijiyad muhiima u ahaa guusha dagaalka ee ciidamada Puntland iyo burburinta kooxda Daacish. Kooxda Daacish oo xaalad aad u adag ku jirta iyo hogaamiyaal la filayo inay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland oo xilligan baxsanaya, xilli gacanta lagu dhigay xaasaska horjoogayaal caan ah iyo sidoo kale carruurtooda. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigay qaar ka mid a istaafkii horjoogayaashii kooxda Daacish oo la socday in ka badan 30meeye ka mid ahaa ee firxadkii haweenkii kooxda Daacish. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee buuraha Calmiskaad, guusha dagaal iyo qabashada deegaanka Shabaab, xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada Puntland oo goor dhoweyd ku dabaaldegay qabsashadii saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Shabaab, halkaasi oo dagaal saacado kooban qaatay kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland deegaanka Shabaab, gaar ahaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee taliska kooxda Daacish ee halkaasi ku lahayd, sidoo kalena ahaa saldhiggii ugu weynaa ee duulaanka iyo sidoo kale kaydka hubka iyo shidaalka ee kooxda Daacish. Halkaasi waxaa ka bilowday dabaaldegyo xooggan oo ciidamada Puntland ay ugu dabaaldegeen qabsashada saldhiggii ugu weynaa iyo taliskii kooxda Daacish ee deegaanka Shabaab. Saraakiisha ee howlgallada ee Puntland oon la xiriirnay ayaa xaqiijiyey in deegaankan uu yahay mid istaraatiijiyad dagaal ah, sidoo kalena uu ahaa deegaankii ugu weynaa ee saldhigga duulaan ee kooxda Daacish, halkaasi oo muddo dheer ay kooxdu ku dhuumaalaysanaysay. Waxaa halkaasi loogu tegay goobo taariikhi u ahaa kooxda, saldhigyo muhiim ah iyo sidoo kale xarumihii mucaskarka ee tababarada kooxda oo halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxaa loogu tegay talisyada howlgelinta iyo amarada kooxda Daacish ee ku yaalay deegaankaasi. Ciidamada Puntland ayaa deegaanka Shabaab waxay ka xoreeyeen goor dhoweyd kooxda argixisada ee Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay guul weyn u tahay qabsashada deegaanka Shabaab oo muddo dheer ay ciidamada Puntland ee howlgallo xooggan wadeena sidii ay deegaankani u gaari lahaayeen. Saldhiggii ugu weynaa ee shidaalka iyo kaydka hubka ee kooxda Daacish ayaa lasoo warinayaa inuu ku yaallo deegaankan ee Shabaab. Dhowr saldhig oo muhiim ayay kooxda ku lahayd. Waxay ciidamada Puntland soo bandhigeen qabsashada mucaskarkii ugu weynaa ee deegaankan, saldhigyo kale oo muhiim ah oo qayb ka ahaa talisyada kooxda Daacish ay ku lahayd halkaasi. Dagaal saacado kooban qaatay ugu dambeyn goor dhoweyd ciidamada Puntland ayaa howlgallo xooggan iyo dagaal kooban kula wareegay deegaanka Shabaab kadib markii halkaasi cagta mariyeen saldhigyo badan iyo fariisimo muhiim u ahaa kooxda Daacish oo halkaasi ee lagu burburiyey. Ciidamada Puntland oo howlgallo xooggan oo isdabajooga ka wada deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad ayaa ugu dambeyn xaqiijinaya guulo muhiim ah, xilli saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland ay ku soo warramayaan haddii gacanta lagu dhigay deegaanka Shabaab ay fududahay in kooxda lasoo afjaro. Deegaanka Shabaab ayaa loogu tegay xarumaha waaweyn iyo talisyadii, sidaa muuqaalka ka arkaysaana waxaa ku yaalay talisyo halkaasi calaamado muujinaya goobo muhiim ah iyo sidoo kale kaydad ku yaalay dhulka hoostiisa oo ay ka qoteen saldhigyo waaweyn. Dhanka kale maxaabiis fara badan ayaa gacanta lagu dhigay sida wararku ay soo tabinayaan. Firxadkii Daacish Ayaa lagu qaqabanayaa dhanka iyo deegaanada hoostaga Qandala, halkaasi oo lagu soo bandhigayo goordhow, sida ay xaqiijiyaan saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland. Sida aan idinkula wadaagnay warkankii ka horreeyey oo aan idinku sheegnay in argixisada Daacish ay isku soo urursadeen ceelka ee Wangable iyo sidoo kale ee Aroorgub oo ku yaala degmada Qandala, 30 ee ka mid ah haweenkii kooxda Daacish oo ajaanib ahaa ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay lixdameeye ka mid ahaa istaafkii, horjoogayaal ka mid a kooxda iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo muhiim ahaa oo gacanta lagu dhigay. Qaarkood ayaa xilligaasi qorsheynayay inay isaga baxsadaan, iyaga oo raadinayay waddo ay kaga baxsadaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Wararku waxay tilmaamayaan xaalad aad u adag ay kooxdu wajahayso. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay jiraan howlgallo xooggan oo ka soconaya dhulka buuraleyda iyo sidoo kale deegaano kala duwan ee lagu baacsanayo kooxda argixisada ee Daacish oo xilligan firxadkoodii deegaano kala duwan xilligan laga soo qaqabanayo. Firxadka kooxda ayaa deegaanada qaar lagu arkaya iyaga oo ka baxsanaya buuraleyda Calmiskaad kadib dagaallo qaraar iyo duqeymo ceriyo dhula oo kooxda ku soconaya. Waxaa gebi ahaanba ay faaruujiyeen deegaanada qaar. Saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland ayaa qaarkood ku soo warramaya in kooxdu ay ku hartay deegaano farakutirisa oo kooban, dhulka harayna uu u badan yahay dhul aysan ku qaadan karin wakhti fog oo lagu soo afjari karo muddo aad u kooban. Waxaana halkaasi la filayaa in gacanta lagu dhigo horjoogayaal sarsare. Ciidamada Puntland oo si siman uga howlgalaya dhammaan deegaanada kala duwan ayaa u kala tartamaya markan sidii gacanta loogu dhigi lahaa horjoogayaasha ugu sareeya kooxda oo markan deegaano qaar ku sii siqaya, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayaan. Deegaan walba oo ay galaanna waxaa muuqanaya raadadkooda, iyada oo horjoogayaashan sarsare ee ka mid ah kooxda Daacish halkaasi si weyn loogu baaxsanayo. Dagaal qaraar oo muddo qaatay ayaa xilligan lasoo warinaya in ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ku soo hoyeen, iyagoo si gaara gacanta ugu dhigay deegaankii Shabaab iyo sidoo kale saldhigyadii ugu muhiimsanaa halkaasi. Ciidamada howlgallada Puntland saraakiisha hogaamisa ayaa ku soo warramaya inay la wadaagi doonaan xarumo kale oo sir ah oo kooxdu ay lahayd, balse markan baaritaano guud lagu samaynayo, halkaasi oo laga helay xogo muhiim ah oo ay kooxdu halkaasi ku lahayd saldhigyo dhulka hoostiisa ah iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo kooxdu qaarkood ay u adeegsan jirtay tababarada dagaalyahanada, gabaadka iyo sidoo kale kaydka shidaalka iyo sidoo kale hubka, sida ay ku soo warramayaan askarta iyo saraakiisha qaar. Deegaanka Shabaab waxa uu ahaa deegaan istaraatiijiyad dagaal oo muhiim ah. Puntland waxa ay ciidamadoodu u arkaan markan guul weyn oo laga soo hoyey dagaalkan, gaar ahaan qabashada deegaanka Shabaab. Sidoo kale waa burburka kooxda argixisada ee Daacish iyo wakhti gabalka u sii dhacayo kooxda, iyadoo xaaladdu ay ku sii adkaanayso kooxda Daacish oo markan isugu soo ururay deegaano kooban, taasi oo saraakiisha qaar ay warinayaan howlgallada xiga in la filayo in ay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland, haddii kalena halkaasi gacanta lagu dhigayo oo deegaanada ugu dambeeya ee kooxdu ku hareen la soo qabanayo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee buuraleyda Calmiskaad ayaa ku soo warramaya in halkaasi ay ka soconayaan howlgallo isdaba joog ah iyo sidoo kale duqeymo xooggan oo barbar soconaya oo halkaasi ay ka fulinayaan ciidamada Puntland ee howlgalladan xooggan halkaasi ka wada.
Raxmaan raxiim. Ciidamada taliska fulintii hore baan nahay. Waxaan ka hadlayaa ciidamada Puntland. Daacish oo dhan waa dhammaynay. Dalkii dalku waa safe. Waxaan leenahay reer Puntland, sidaa noo diirantihiin, sidaa noo garab taagantihiin, aad baa uga mahad celinaynaa. Argixis meel ay joogto waa soo dhammaynaynaa. Guul wey.
Taas waa magaaladii Shabaabeed haddaa gacanta lagu dhigay. Dooxooyinkii waa kaa.
Durdurinay duulkaan jeclaa digashadoodii, Daacishtii xumayd iyo lalaa daallinkii waday, dooxii jacayl baa bakhtigu dadab u yaallaa. Dembigay galeen iyo xaqaa soo dul joogsaday. Dar Ilaahay baa laga afjaray, dar Ilaahay baa laga afjaray, dar Ilaahay baa laga xukumay dabargo'oodii. Ayagoo daruufaysan baan sii didsanayaa.
Milatariga lagu diirsadaa soo dareeriyey, darwiishka ku baxsaday hubkii loo diryaarsaday, dayaxoodii baa dhacay kuwii madaxa duubnaa. Dowladdii Puntland iyo shacbigoo duuban baa u tegey, Deni baa u dalbaday ciidamadii daacadda ahaa, digta iyo diryaanka iyo raggii qaraxa noo duugay. Darandoorri baa lagu maray, darandoorri Maray sidii daasadda oo kale.
Baa lagu maray.
Hilbaduban waxaa soo muriya bayd isdaba yaalla. Dhaqan iyo hadday kugu ahay daanna xoog badan, annagay dalxiis loo tiiyo daawashoo kale. New Champion Standard guriga gobonimo.
Guriga gabadha.
Halka kan looma kala harin, halka kan looma kala harin.